Assalaamu calaykum. Dagaalka ka dhex qarxay Iiraan iyo Israa'iil, marka dhinac la isaga duwo dhacdooyinka dhacaya, waxaa ku gadaaman su'aalo juqraafi siyaasadeed oo istaraatiiji ah, waaqaca dagaalkaas ooganna ka dhex dhalanaya. Su'aalahaas oo mahuraan noqonaya in jawaab looga dhex raadiyo xaaladda taagan si aynu u qiimayno maxaa mustaqbalka ka dhalan doona dagaalkan iyo arrimaha natiijadiisa noqon doona maxay noqon doonaan. Su'aalahaas haddii aynu gudagallo. Su-aasha koowaad waxa ay ka dhalanaysaa xaaladdii dagaalkii labaad kadib taagnayd, intii Midowgii Sofiyeetku uu dumayna sida weyn u taagnayd ee daaran qadiyadda boqortooyooyinka Carabta. Galbeedku, gaar ahaan Maraykanku, boqortooyooyinka Carabta waxa uu ku maamulaa baqdin iyo bajin, waxaana uu ku caraystaa Iiraan iyo Israa'iil in uu ka hor joogo si labadaas uu uga ilaaliyo inay dagaal furan ama mid siyaasadeed oo muuqda la galaan. Waxa uu ka dhaafsadaa inuu mandiqadda joogitaan istaraatiijiya ku lahaado iyo in shidaalkooda uu gacanta si daahira iyo si dadbanba ugula jiro, dhaqaalaha uu ka daldasho iyo sida ay siyaasadihiisa mudaaca ugu yihiinna waayaha ayaa ka marakacay marar badan. Haddii markaa ay meesha ka baxaan ama ay wiiqmaan labadii awoodood ee Iiraan iyo Israa'iil ee lagu bajinayay Carabtu, waxaa suure ah in boqortooyooyinka Carabtu ay nafis siyaasadeed ka helaan gacan ku haynta Maraykanka, taasna Maraykan wax danahi uguma jirto. Taasina waxay dhalinaysaa su-aasha ugu weyn oo ah: muxuu dagaalkani u dhex marayaa labadii dowladood ee mandiqadda Bariga Dhexe awooddooda lagu bajin jiray? Su-aasha labaad ee taas ka dhalanaysaana waxay tahay, haddiiba dagaalkani uu faraha ka baxo oo labadaas dalba ay isku wiiqmaan, sidee ayuu Maraykan u maaraynayaa gacan ku haynta dalalka Carabta, iyada oo aynu ognahay in Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masarba ay BRICS u fakfakanayeen oo ay ku biireenba dhankaas bariga ee BRICSna looga gacan haadinayay muddo badan oo ay iminka si rasmiya uga mid noqdeen? Haddii labadaas awoodood ee uu Maraykanku ku bajinayo Carabta ee Iiraan iyo Israa'iilla ay isku wiiqmaan, sidee ayuu sii joogtayn karaa bajinta iyo gacan ku haynta Carabta? Su-aasha saddexaad waxay tahay, dagaalkani ma u muuqdaa mid edbin ah oo Iiraan oo luquntaageedu uu ku batay galbeedka iyo Israa'iil oo dagaalkan Falastiin ku dhega adaygaysa labadaba lagu edbinayo, iyaga la isku xanuunjinayo, lafagel iyaga la isku jabiyaaye, marka labadaba la tuso iyaga laftoodu inaanay raalli ahaanshaha galbeedka ka maarmaynna dagaalka la qaboojin doono oo iyaguna ay si rasmiya isugu dhiibayaan galbeedka, sidaasna iyaga laftooda la isugu bajin doono. Haddii mar dambe uu buuqoodu bato in mar kale afka la isu gelinayo waa Iiraan iyo Israa'iile, Carabtana Iiraan iyo Israa'iil jiritaankooda iyo awooddooda sidaas loogu sii bajin doono, sidaasna lagaga hortegayo damaca Carabta ee ah ka xubsiibashada gacanta galbeedka ee ay BRICS ku biireen, taasoo awoodda siyaasadeed ee galbeedka meesha ka saaraysa. Su-aasha afraad waxay tahay, Donald Trump oo aanay siyaasadihiisu manhaj la saadaalin karo raacin, isku hallaynna aanay lahayn, ee aad mooddo muqayil Soomaaliyeed oo go'aamada murqaanka ku gaadha, maadaama siyaasaddiisa guud ay tahay inuu gudaha Maraykanka xoogga saaro oo arrimaha dibadda aanu culayskii uu Maraykanku saari jiray saarin, talow dagaalkani ma ka yahay ujeeddo dhankiisa ka socota oo ah dalalkan isu fakfakanaya in la isku yaro fasaxo si loo dareensiiyo ka maqnaanshaha Maraykanka ee ay ku taamayaan haddii uu saaxadooda ka baxo in aanay kala badbaadayn? Amase talow ma ka tahay dayac dhankiisa ah oo siyaasadihii dalalkaas lagu kala ulayn jiray inta uu hamiyaddii ka qaaday markii ku kala dhex jirkii uu dhankiisa ka dayacmay ay isu mudhuxsadeen? Su-aashaasna waxay dul saaran tahay hannaanka siyaasadeed ee Trump uu ka leeyahay Bariga Dhexe. Su-aasha shanaadna waxay tahay, maadaama BRICS isbahaysiga la baxay ee iminka sida rasmiga u ah 11-ka dal oo ujeedkiisu yahay in saamaynta siyaasadeed ee galbeedka la wiiqo, tiisa siyaasadeed iyo tiisa dhaqaale ee uu doolarka adduunka ku gumaystaba, ma laga yaabaa dagaalkani inuu yahay mid xafiisyada BRICS laga soo agaasimay oo dhinac adduunka loogu muujinayo inaanu Maraykanku Maraykankii ahayn, galbeedkuna aanu galbeedkii ahayn, adduunkii ay ku doobiyi jireenna gacantooda marba in laga saarayo, dalalkan isdilaya laftooda iyo kuwa Carbeed ee labadan ka biqi jirayna lagu tusayo in maanta gabaadka la miciinsan karaya aanu Maraykan ahayn ee ay reer galbeed ka quustaan oo reer bariga ay isu dhiibaan, Maraykanka laftiisana lagu samaynayo baahin ay taladu ka baahdo oo uu garan waayo dhan uu wax ka bilaabo iyo si ay wax u socdaan, oo xaggan uu Ruushku Ukraine kala dagaalamo, xaggana Jaynuhu uu Taiwan ka shuqashuqeeyo, bariga dhexena dagaalkan lagu ogo labadii awoodood ee uu ku bajin jiray, labadaas dal ee uu Carabta ku bajinayeyna la wiiqo, waa Israa'iil iyo Iiraane, si iyaguna ay Maraykanka uga agab urursadaan oo Israa'iilna isku hadlaynta ay ku qabtaa ay u dhantaalanto, Iiraanna baqihii ay ka qabtay iyo cadaadiskii siyaasadaysna ay uga baxdo, Carabtuna ay nafis u helaan inay Maraykanka mar qura ku gacan saydhaan, doolarkana gowraciisa lasoo dhadhoweeyo. Sidaasna abaabulaha dagaalkan iyo cidda ugu mudan ee ka dheefaysaaba ay ku noqoto bahda BRICS, Maraykan iyo Galbeedna jabkooda rasmiga ahi uu halkan ka bilaabmayo? Su-aasha lixaadna waxay tahay: ma moodaa inuu soo degdegayo isbeddelkii adduunka juqraafi siyaasadeedkiisa laga filayey ee xaaladdii soo jireenka ahayd ee galbeedku uu adduunka ku garhwaday lagaga baxayey, adduunkii siyaasad ahaan hal cidhiflaha noqdayna uu markan laba cidhifla noqonayo, sidaasna uu dagaalkani bilow rasmi ah oo lagu iclaamiyo ugu noqonayo dagaalkii qabooba ee siyaasadeed ee hore inoo soo maray oo kale, dalalka caalamkana kuwa isdiidana inay kala go'aan doonaya ama kuwa siyaasad cadaawadeed ay ka dhaxaysaba lala kala safanayo sidii dagaalkii qaboobaaye hore, sidaasna aynu ku gelayno waayo cusub oo siyaasadeed oo weji kale oo siyaasaddii lala soo qabsaday ka duwan leh? Su-aasha toddobaad oo aanan u badinayn shakhsiyan in ay jawaabteedu haa tahayna waxay tahay: ma moodaa inay adkaatay in miisaska maamulka iyo go'aan samaynta isbeddel siyaasadeed oo muuqda adduunka lagaga samayn karo, mahuraanna ay noqotay sidii dagaalkii koowaad iyo kii labaad oo kale in isbeddelka la doonayaa uu dagaal weyn ka dhasho, sidaasna uu dagaalkani ku noqdo sharaaradii dagaalka saddexaad ee adduunka ama dagaal weyn oo adduunka dhex mara oo aan kii hore oo kale ahayn, taasoo aan fogeysanayo aadan ahaantayda inay haa tahay jawaabteedu? Toddobadaas su'aalood waa toddoba juqraafi siyaasadeed oo dagaalkan la xidhiidha, waxaana hubaal ah si kasta oo jawaabaha su'aalahaasi ay noqdaanba in dhammaadka dagaalkani uu noqonayo isbeddel dabagedoon ah oo siyaasadihii dalalka Bariga Dhexe iyo istaraatiijiyadihii juqraafi siyaasadeed ee daaranaa ay wax badan iska beddelayaan. Isbeddelkaas mandiqadda Bariga Dhexena isbeddel caalami ahi uu ku lamaanaanayo, maadaama loolanada juqraafi siyaasadeed ee adduunka ugu xamaasadda badani ay ka dhacaan Bariga Dhexe, ishaynta siyaasadeed, diimeed, dhaqaale iyo maamul ee adduunka ka jirtana seeskeedu uu yahay Bariga Dhexe iyo hadba cidda awoodda weyn ku yeelanaysa. Toddobadaas su'aalood waayaha ayaa inooga jawaabaya, mid kastana jawaabteeda waxaa ka dhismaya isbeddel siyaasadeed oo dagaalkani uu gogolxaadh u yahay. Laakiin labada qodob ee shakhsiyan aan u arko hubaal inay yihiin waa in aanay galbeedku ku uursamayn, inay aqbalaanna ay ku adag tahay in labadaas dal ay isku burburaan oo ay dumaan ama ay wiiqmaan oo ay gaadhaan heer la tunjilacsan karo, oo Israa'iilna warkeedu wuu cad yahay oo waxay u tahay wax ka badan dal, wax waddan meel ka jira ka badan, iyo xataa wax dal awood leh oo nukliyar haysta ka badan, waana inay u tahay mindi uga taagan wadnaha caalamka Islaamka oo sinaba aanay raalli uga ahayn inay gaadho marxalad ay dowladaha Carbeed usoo fakfakadaan inta ay wiiqanto oo ay taag darrayso. Iiraanna waaba dhingadda ugu weyn ee ay Carabta u sitaan, dhingadaas la'aanteedna Carab ma kantarooli karaan, in dhingadaasi ay ka kala jabtana ma oggola, taasoo adkaynaysa si kasta oo dagaalkani uu u kulul yahayba in haddana labadaas dal ay dumaan. Waxaa sidoo kale suure ah in galbeedka oo uu Maraykan hogaaminayaa ay dagaalkan ka leeyihiin ujeeddo qoto dheer oo ay dirayaan dhambaal nuxurkiisu uu yahay: haddii galbeedku uu siyaasadda caalamka si rasmiya ugu dhex jiri waayo, caalam isaga ka dambaynaya ma jirayo, miciyo gantaalahaas waaweyn ah iyo cidiyo nukliyar ahna waa laysku garaacayaa, in gabaadka iyaga ka reer galbeed ahaan lagu jiro si aan ahaynna laguma kala badbaadayo, ee muddee caalamku ha noo noqdo, haddii kale laba kasta afkaannu isu gelinaynaa, caalam naga dambaynayaana haba yaraatee ma jirayo. Fariinta lafteeda waa suura inay tahay ujeedka dagaalkan loo oogay ama loo oggolaaday inuu dhaco iyo dhambaalka la dirayo ee lagu doonayo in cashar loogu dhigo caalamka oo dhan. Haddaba adiga ka daawade ahaan, su'aalahaas jawaabtoodu sidee ayay kuula muuqataa? Maxaadse dagaalkan ka saadaalinaysaa? Wasalaamu calaykum.